Nin rag militariya oo afar nin ay forseeyeen laba naagood oo lalamaan dad haweenahoo reemiya. Waxaa noo yimiday ragga dharkii dawladda sitoon moodayna dawladda. Waan wada hadallay, waan ku heshiinay in gabdhaha magtoodii la bixiyo, dalka magtiisii iyo qarankana waan ka doonay. Waxbaan ku heshiinay, go'aan baan gaadhnay. 2 cishay noo qabtay. Waxay yimaadeen maanta, wixii aan ku ballannay way beenisay dawladdii. Baana dambe iyo khasab dambe oo dirqiyay keenay. Waan ku kala tagnay. Waxa annagu wixii aan ku ballannaan ka doonayna iyo.
Arrin la yaab leh oo argagax leh ayaa ka dhacday deegaan lagu magacaabo Gargaro Galbeed oo ka tirsan gobolka Salal, hoos tagtana degmada Xariirad, kadib markii halkaasi kufsi loogu geystay hooyo iyo gabadhay dhashay. Afar nin oo kamida raggii kufsigaasi geystayna ciidamada beesha Ciise gacanta ay ku dhigeen. Kabacdina waxaa lagu wareejiyey Somaliland, iyadoo intaasi kabacdina Somaliland ay sheegtay in maxkamad ay soo taagayso. Laakiin beesha Ciise waxay sheegtay in arrinkaasi dhinaca kale loo rogay oo la bedelay, iyada oo beesha Ciise ay sheegtay in tallaabooyin ay qaadayso kadib markii la bedelay arrinkaasi oo gabdhaha magtoodii iyo dhibaatadii loo geystay laga sugayay raggaasi ay Somaliland dhinaca kale arrinkaasi u rogtay. Beesha Ciise oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa iskugu geystay degmada Xariira, deegaanka lagu magacaabo Gargaro Galbeed iyo deegaano kale, iyada oo la arkayay hub culus iyo weliba ciidamo tirabeel oo ka tirsan beesha Ciise oo arrinkaasi ka cadhootayna ayaa halkaa iskugu geystay. Waxaana odayaasha dhaqanka beesha Ciise ay sheegeen in tallaabo cad oo dhegaha faraha la geliya ay qaadayaan, arrinkaasina si degdega ay uga jawaabayaan. Wararkii ugu dambeeyey, dhalinyarada beesha Ciise oo iyana warbaahinta la hadlay sheegayna inaysan arrinkaasi ka dulqaadan doonin oo saacadaha iyo sikimadayna kulaalaya gacan ay saari doonaan raggii falkaasi geystay. Wararkii ugu dambeeyey, jawaabta beesha Ciise ay bixinaysa saacadaha inagu soo aadan iyo Somaliland oo ciidamadii ugu tira badnaa geystay deegaano badan oo hoostaga Xariirad iyo deegaano kale iyo xiise dagaal oo halkaa ka taagan, iyada oo sidoo kalena dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ay ka jiraan gobolada Awdal iyo Salal, iyo Somaliland oo hubiya ciidankii ugu tira badnaa halkaa ku daabushay. Iyo wararkii ugu dambeeyey, dhaqaayo ciidan oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ciidamadii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa gobolka Gedo oo ugu dambeyn gaaray Doolow, iyo taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ku sugan degmada Dolow, halkaana abaabul xoogan uu doonayo in weerar ciidamadii Lafta Garan daacadda u ahaa ay ka soo qaadaan oo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ay dagaal ka ridaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixintan indaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaray, bartan YouTube subscribe kamid noqo dadka aad ka tira badan ee warbixinadana si joogtada halkan ula socda. Ku bilaaban deegaan lagu magacaabo Gargaro Galbeed oo ka tirsan gobolka Salal oo hoos tagta degmada Xariirad ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo mucjiso ah, kadib markii halkaasi si la yaab leh oo arxan daran lagu kufsaday hooyo iyo gabadhay dhashay. Hooyadan iyo gabadhay dhashay oo kasoo jeeda beesha Ciise ayaa waxaa kufsi u geystay dhowr rag badan oo ilaa iyo tobaniyo gaaraya, laakiin raggaasi qaar ka mid oo afar gaaraya waxaa gacanta ku soo dhigay beesha Ciise oo howlgal culus halkaasi ka samaysay. Ciidamada madaniga beesha Ciise ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen afar nin oo falkaasi geystay oo ay sheegeen inay tuuto wateen ka tirsan ciidanka Somaliland tuutihiisa, ugu dambayna gacanta ay kusoo dhigeen raggii falkaasi geystay. Markii beesha Ciise gacanta ay kusoo dhigtay ayaa Somaliland mas-uuliyiin ka socotaa ay yimaadeen, waxayna sheegeen in arrinkaasi ay galayaan, maxkamadda ay geenayaan raggaasi, iyaga oo sheegay in cadaalad loo raadinaya gabdhihii kufsiga loo geystay. Intaasi kabacdi Somaliland markii arrinkaasi samaysay ee beesha Ciise waxay sheegtay inay ka warsugayso, iyadoo intaasi kabacdina arrinkii dhinaca kale loo rogay, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in tallaabo cad oo dhagaha faraha la geliyo ay qaadi doonaan, arrinkaana ay ka dagaalamayaan.
Dad haweenahoo reemiya. Waxaa noo yimiday ragga dharkii dawladda sitoon moodayna dawladda. Waan wada hadallay, waan ku heshiinay in gabdhaha magtoodii la bixiyo, dalka magtiisii iyo qarankana waan ka doonay. Waxbaan ku heshiinay, go'aan baan gaadhnay. 2 cishay noo qabtay. Waxay yimaadeen maanta.
Wixii aan ku ballannay way beenisay dawladdii. Baana dambe iyo khasab dambe oo dirqiyay keenay. Waan ku kala tagnay. Waxa annagu wixii aan ku ballannaan ka doonayna, iyakuna waxay doonayaan saacaddana joogno wax ay iyaku gacanta ku sitaan bay doonayaan, oo iyaku soo samaysteen oo dad dabayl afuufaya wax ku soo yidhaaheen. Waan isku diidnay. Duqaydii meeshaan nahay, duqaydii reemiyigaan nahay. Waxaa lagu dulmiyayaa dadka yaalla reemiyiga beeyo gargaara, dharka milatariga iyo hubka la sito. Waxaasaa lagu dulmiyaya, waxaasaa wax lagu cunaya, waxaasaa naf iyo maalba lagu rogaya. Wixii ay aan yeelayna annaku noo go'an yahay, annakaa meel dhiganay. Marka dambaa la ogaan doonaa wixii dambarkiisa.
Hub iyo ciidankii ugu tara badnaa ayay beesha Ciise geysay gobolka Awdal iyo gobolka Salal, iyadoo sheegtay arrinkaasi inay ka jawaabayso, tallaabo cadna ay qaadayaan. Waxaana boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo wata hub culus arrinkaana si deg dega uga jawaabaya ay gaadheen furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo sheegay in tallaabo cad oo dhagaha faraha la geliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay wada maqasho ay qaadayaan. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise waxay sheegeen arrinkan inaysan u dulqaadan doonin, deegaanadeedana horey lagu soo duulay, buugga xeerka Ciisena la sheegay inaysan qabsan karin. Haddana arrinkaasi la yaab kale deegaanadaasi ay ka dhaceen gabdhood halkaasi si wadara lagu kufsaday. Xogaan helna waxay sheegayaan in raggii weli ay xidhan yihiin, la doonayana in arrinkaasi xaal sameeyo, laakiin beesha Ciise waxay sheegtay arrinkaasi inaysan marnaba u dulqaadan doonin oo arrinkaasi ay ka jawaabayaan. Somaliland ayaa hub iyo ciidan tarabeel waxay geysay gobolada galbeedka ee Somaliland, Awdal iyo Salal. Halkan waxaa la arkayay ciidamada tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland oo halkaasi ku qulqulaya, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in Somaliland iyo beesha Ciise fooda ay isdari karaan, maadaama beesha Ciise ay sheegtay arrinkaasi in si la yaab leh dhinac kale loogu leexiyey meeshii cadaaladda ka sugasay. Waxaa garadka dhalinyarada iyo ninkaboodka beesha Ciise oo hogaaminaya ugaaska guud ee beesha Ciise waxay horey hoosta uga xariiqeen inaysan marnaba arrinkaasi u dulqaadan doonin iyo dulmiga ay sheegeen in laga galay beesha Ciise, oo ay kamid tahay in buugga xeerka Ciise la sheegay inaan lagu qabsan karin magaalada Saylac. Xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan ayaa ka jira gobolada Awdal iyo Salal oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Labada dhinacna waxay halkaa ku daabuleen hub iyo ciidankii u tira badnaa. Waxaa la arkayay beesha Ciise oo furimaha dagaalka soo gelinaysa hub aad u tira badan iyo ciidan tarabeel ah, iyada oo sidoo kalena beesha Samaroon halkaasi ay geysay hub iyo ciidan aad u tira badan, iyadoo labada beeloodna ay iskaga warbaahinta. Haddii aynu eegno dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiyana, waxaa ka jira xiisado dagaal iyo dhaqayo xoogan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, kadib markii labada dhinac halkaasi maalmihii ugu dambeeyay ku dagaalamayeen, iyadoo deegaan lagu magacaabo Garbo iyo deegaan kale lagu magacaabo Bohol ay ka tagan tahay xiisad dagaal. Furimaha hore dagaalka waxaa la geeyey hub aad u tiro badan oo beelaha Ciise iyo Samaroon ay leeyihiin, iyada oo dad goobjoogayaal halkaa ku sugan ay sheegeen inay arkayeen labada dhinac oo halkaa hub iyo ciidan aad u tiro badan dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ka amray degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasi fadhiisimo ay ka samaysteen. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahan Cabdiraxmaan Aadan, oo ku sugan magaalada Dolow ee gobolka Gedo isagoo kasoo kocotay Nairobi, waxa uu sheegay halkaasi inuu ka abaabulayo weeraro uu doonayo inuu ku ekeeyo gobolka Bay, gaar ahaan Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed uu doonayo inuu weerar wacina halkaasi ku qaadaan.